Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah saraakiil Maraykanna oo qiimeyn ku samaysay garoonka diyaaradaha ee Berbera kadib safar qarsoodi ah oo ay ku yimaadeen. Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweysay heshiiska dhammaystirka doorashada, kana digtay carqalad cusub in la abuuro. Waddanka Maali oo danjirayaashii joogay Galbeedka Afrika u yeedhay. Kenyana waxay xabsiga u taxawday 91 qof oo Etoobiyaana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaane. Iminka kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Michael Rubin oo ah khabiir Maraykan ah oo ka faallooda arrimaha dalalka Afrika oo ay Somaliland ka mid tahay ayaa maqaal dheer oo uu ku qoray wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku soo bandhigay sababaha keenay in ay soo xoogaysato qorshayaasha uu Maraykanku ka leeyahay Somaliland. Rubin waxa uu ku warramay in Maraykanka oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti ay jiraan culaysyo kaga imanaya dalalka kale ee saldhigyada ku leh, gaar ahaana Shiinaha oo uu sheegay inuu si aan toos ahayn xilligan u maamulo Jabuuti, maadaama oo Jabuuti ay ku dhacday daminada Shiinaha ee ah deyn uu hab diblomaasiyadeed ku siiyey Jabuuti, taasi oo la macnaa inuu Jabuuti inta badan leeyahay Shiinuhu, taasi oo horseedaysa inuu si fudud madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay dowladda Shiinuhu telefoon ugaga soo amarto inuu joojiyo howlgallada saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Sannado diblomaasiyad dabin ah oo dayn ah ayaa ka dhigan inuu Shiinuhu inta badan leeyahay Jabuuti, ayuu yidhi Michael Rubin. Waxaana intaasi sii raaciyeen Beijing waxa ay teleefon si fudud ugaga qasbi kartaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu yareeyo howlgallada Maraykanka haddii aanay gebi ahaanba ka saarinba joogitaankiisa Maraykanka. Michael Rubin waxa uu ka warramay waxyaabo khatar ah oo ciidamada Maraykanka ka qabsaday Jabuuti, islamarkaasina ciidamada Shiinuhu kula kaceen. Intaasina waxa uu sii raaciyey waa sababta keentay in Pentagonka oo si isi soo taraysa u doonayo inuu ku noqdo Berbera. Bishii Agost 2021, iyadoo aan si guud loo sheegin, ayaa kooxda qiimeynta milatariga ee Maraykanku waxa ay si aamusan ugu socdaaleen Berbera si ay indhaindhayn ugu soo sameeyaan madaarka cusub ee Berbera iyo dekedda labadaba. Sida ay noo sheegeen dadka ku sugan magaalada Berbera oo aanu la kulannay, wafdigu maalintii labaad waxa ay u socdaaleen magaalada Berbera iyagoo aanu hubaysnayn oo deggan. Sidaasi daraaddeed waxaa inagu filan in la yidhaahdo qiimayntu si fiican ayay u dhacday. Rubin waxa uu isbarbar dhigay dhararka dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee madaarada Jabuuti iyo Berbera. Runweyga Jabuuti waa 10,335 tallaabo, Berberana waa 13,580 tallaabo. Jabuuti waa cidhiidhi, laakiin madaarka Berbera waa waafi. Master Rubin waxaa kaloo uu sheegay in ay muhiim tahay in Shiinuhu aanu wakhtigani joogin Somaliland oo ay xeebteedu 500 oo mayl oo Gacanka Cadmeed ay dhan tahay. Ma aha oo keliya Pentagonku inuu rabo inuu Somaliland soo galo, balse hay-adda bulshada sirdoonka ee Maraykanka ayaa iyaduna kusoo wajahaan magaalada Berbera. Sidaasi awgeedna joogitaanka Maraykanka oo joogto noqota ayaa ka caawin doonta Maraykanka la socodka argagixisada, ka hortagga shixnada hubka iyo joojinta argagixisada, waxayna saldhigyada Maraykanka ka dhigi doontaa mid u dhow mawduucyada walaaca iyadoo aanan lasoo bandhigin faragelinta Shiinaha. Michael Rubin waxa uu muujiyey oo kale khatarta sii kordhaysa ee ka imanaysa Shiinaha iyo hubanti la-aanta mustaqbalka Jabuuti ayaa hadda su-aasha hor keenaysa maamulka Maraykanka. Michael Rubin waxaa kale oo uu muujiyey khatarta sii kordhaysa ee ka imanaysa Shiinaha iyo hubanti la-aanta mustaqbalka Jabuuti oo iyadu hadda su-aasha hor keenaysa maamulka Maraykanka. Haddii Jake Sullivan uu ku guuldaraysto inuu ku qasbo go'aan siyaasadeed, waxaa laga yaabaa in daaqadda fursaddu xidhnaato, waxaana laga yaabaa inuu Shiinuhu u dhaqaaqo Somaliland si uga hortago in Maraykanku xarun ka samaysto Somaliland. Markaana mustaqbalka madaxweyne Joe Biden ee Afrika waxa uu ku xidhan yahay natiijadaasi. Michael Rubin waa khabiir iyo falanqeeyo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyeen golaha wadatashiga qaran ay heshiisu ku gaadheen hannaanka doorashada iyo dardargelinta golaha shacabka. UNSOM ayaa qoraal ku sheegtay muhiimaddu in ay tahay in la dhaqangeliyo go'aamada si loo gaadho natiijo lagu kalsoonaan karo, si weynna loo wada aqbalay ugu dambeyn 25-ka bishan Februari. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku boorisay madaxda Soomaaliya in ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara xiisada cusub ama khilaaf cusub kadib go'aanka golaha wadatashiga qaran ee ku saabsanaa in la caddeeyo hanaanka doorashada. Golaha wadatashiga ayaa shalay Muqdisho ku gaadhay heshiis ku saabsan dhammaystirka doorashada aqalka hoose.
Oo uu hakad ku yimid kadib markii uu khilaaf siyaasadeed hareereeyey doorashada Muqdisho. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo kala qaybsanaan guddiyada doorashada ayaa weli saameyn ku yeelan karta dhammaystirka doorasho hufan. Booliiska Kenya waxa ay sheegeen inuu soo qabqabtay 91 qof oo loo malaynayo inay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah oo dalkaasi sharci darraa ku joogay. Wakaaladda baadhista dembiyada ee CID da ayaa sheegtay in dadkaasi in habeennimadii Axadda laga soo qabtay guri ku yaala deegaanka Kitengela oo ka baxsan magaalada Nairobi. Waxaana boolisku ay sheegeen in dhammaan dadka ay soo qabqabteen inay yihiin rag da-doodu ay ka yar tahay da-da 25 jirka. CID da Kenya barta Twitterka waxay ku qortay inay rumaysan tahay dadkan inay si sharci darraa dalka ku soo galeen, dad wax tahriibinayana ay doonayeen inay si dhuumaalaysi ah uga sii gudbiyaan waddan kale. Booliskan waxa ay sheegeen in ay ku raada joogeen shakhsiyaadka looga shakisan yahay in dadkaasi si sharci darra ah dalka Kenya ay ku soo geliyeen. Bishii Oktoobar waxa ay boolisku qabteen 14 qof oo muwaadiniin Etoobiyaan ah oo isugu jira 10 carruur ah iyo afar qof oo waaweyn. Gudaha Maalina, dowladda Maali waxa ay sheegtay in ay u yeedhay safiiradeeda dalalka Galbeedka Afrika ka joogay kadib markii urur goboleedka dhaqaale ay ku bahoobeen wadamada Galbeedka Afrika ee ECOWAS ay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba kusoo rogay Bamako. Afhayeen dowladda u hadlay ayaa cunaqabataynta ECOWAS ku tilmaamay mid aan sharci ahayn, waxaana uu ku eedeeyey ECOWAS in ay doonayaan inay maamulaan dalal ka baxsan gobolka. Ururka ayaa Bamako kusoo rogay cunaqabatayna dhaqaale iyo xidhidda xuduudaha ay dalalku Maali la wadaagaan kadib markii madaxda militariga Maali ay dib ugu soo laabteen go'aan hore oo ahaa in bisha soo socota doorasho la qabto, ayna ku dhawaaqeen dhowr sanno oo keliya in xukunka ay sii haynayaan. ECOWAS ayaa Maali hore uga joojisay xubinimada ururka, waxaana ay kusoo rogtay xayiraad dhanka socdaalka ah, halka tobanaan sarkaalana hantidooda la xanibay. Madaxweynaha Kasakhistaan Kasim Tokayev ayaa ku macneeyey iskudhacyada lagu hoobtay ee dalkaasi ka dhacaya toddobaadkii lasoo dhaafay afgembi. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha milatariga isbahaysiga, kuwaasoo ka socda dalal ay ka mid ahaan jireen Midowgii Sofiyeetka ee burburay, inay jiraan xarun lagaga hayo qulqulatooyin, laakiin muu carabaabin kuwa ka mas-uulka ah arrinkaasi. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Kasakhistaan ay bartilmaameedsadeen haatan argagixiso caalami ah, isagoo intaasi ku daray Ruushku aanu weligii ogolaan doonin in dalkani ay ka dhacdo kacdoon dadweyne, maadaama ay isku gobol ku yaalaan. Ciidamo ka socda Ruushka iyo dalal kale ayaa haatan ku sugan Kasakhis si ay u soo celiyaan kala dambeynta. Dibadbaxyada ayaa markii hore waxa ay ka dhasheen sicirka shidaalka oo kor loo qaaday, se yeeshee markii dambe waxa ay isku bedeleen qalalaaso, taasoo aanay dalkani soo marin 30kii sanne ee u dambeeyey. Tiradada ayaa dhintay iyadoo ay ku jiraan 16 ka mid ah ciidamada ammaanka ee waddankaasi.